Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba, soo dhowaada. Clipkana fogeeya, meelihii loogu talagelay gaarsiiya. As usual, idinkaa dee kolley shaqadaa iigu filnaa. Ilaahay mahadiina waa idin mahadnaqaya. Thank you very much. Anyway, maanta warar baan idin hayaa xasaasiya. Xalayto waxaa dhacay shuban biyood baa ku dhacay ninkii Muuse. Wuxuu iskugu yeedhay nimankii lacagta kaga cunay Xirsi, guddoomiyaha xusbiga Waddani. Xirsi baan dacweynaynaa, sharcigan ka qaadaynaa, London soo dhaafi maayo ayuu u yeedhay, oo shir ka dhacay madaxtooyada iyo caagad biyo garabka laga dhuftayna Kaahin oo layidhi laga horka iminkadaana ka soo jawaab. Marka anyway, arrinkaa iyo waxaan kaloo doonayaa qolyahan xusbiga Waddani Somaydan arag ayaan doonaya in tala siiyo. Weliba qaar madax miyay yihiin mise waa waxay u qaabilsan yihiin Facebooka, social media miyaa? Waxaa jira iyo taageerayaashoodaba, waxaa jira niman baa jira propagandada u qaabilsan xusbiga Kulmiye, beenaalayaala. Nimankaas waxbay soo barooqaan, waxbay sheegsheegaan, marka nimankaasay wax usii faafiyaan. Waxaa jira niman Kulmiye ka mid oo soo qoro wax. Waxaa jiray ninka magaciisa ma xasuusta, Madiridha baa la yidhaahdaa. Nin baa jiray soo qori jiray markuu Xirsi ka soo dego airportka, qolada laanta socdaalku ha weydiiso baasaboorka Soomaaliga waxa ka soo qaato, wax noocaas. Aniga ninka markaasa igu horreysayba, iyagaana baray. Marka iyaga taladan siinaya waxay tahay, qolyahan madaxda ama Facebook u qaabilsan ee xusbiga Wadani, waxaan taladan siinaya waxay tahay: wareedhe, dee idinkaaba beentii iyo propagandadii iyo dacaayadii xusbigiina lagu samaynayey idinkaa horta u faafinaya, waa kow. Dad aanaan aqoonin oo xusbiga Kulmiye ku jirana idinkaana baraya. Aniga ninkaa iminka maan aqoonin, markaasaa igu horreysaad Facebooka soo dhigteen. Ninkaa magaciisa Madiridha baa laydhaa mooj. Markaa ilmaadirayaal, haddaad doonaysaan inaad waxyaabaha dacaayadooda horta u faafina, aan kula talin lahaa. Laakiinse haddaad ka maarmi weydaan, qofka Facebookiisa magaciisa qariya, qoraalka soo dhigo. Weliba haddaad doontaan waxaad ku dartaan waa nin madaxda xusbiga Kulmiye ka mid ah, ama waa nin heega ah, ama waa ninay Muuse ilmaadeer yihiin oo gudoomiyaha xusbiga Wadani dacaayad ka faafin, intaasoo dhah. Laakiin qofka Facebookiisa markaad noo soo share gareysa, screenshot ka qaadaan, dad badan oo taageerayaasha Wadaniya ayaa dabeetana raadsanaya Facebookiisii, dabeetana follow u noqonaya, dabeetana wax walbuu soo dhigo usii faafinayaan. Mar dabeetana dacaayadahooda sidaas ugu faafaysa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkan la yidhaahdo Ibraahim Duufle, ama dadna qaar u yaqaanin Qoomaal miyaa la yidhaahdaa? Qoomaal bay isku yihiin baa la yidhahdaa. Fanaankan dee anigu nin sharaf loo fanaanka kuma masaaleene, fanaankaaba igala qurux badan oo igala sharaf badane. Ninkaana waar in maad reer ninkaa waalan ee irbadaha qaatay dawada la siiyo, war ninka daaya. Anuu ninkaa waa taageersanahay. Sababtaan u taageersana ma idiin sheegaa? Ninkan wuxuu la yimi farsamo wax lagu cuno. Heego ayuu lacag kaga cunaa, bariiskiisu kala soo baxaa, carruur Garxajisu ka korsanaya. War ninka daaya nimanyow. Wuxuu arkay niman halkan oo juhaalo ah oo beentiyo propagandada wax ee wax tirahdaan Muuse waa bakhayl. Muuse bakhayl maaha, idinkaan farsamo garanay, idinkaas wax looga cuno garanaynin. Ninkana farsamuu la yimi. Maalinuu Jaambiir maago, maalinuu Garxajis maago, maalinuu Caddo Gudo maago, maalinuu Ciro maago, maalinuu Faysal Cali Waraabe maago, maalinba farsamo la yimaadaha wax kaga cunaa. Waar hadalku ma meel dalasho inaga gelaya? War ninka daaya iyo niman yahow, ilma adeerayaal, ninka daaya oo ninku beentaas iyo waxaas kaga cunaa. Muusena aan idibara e nin kastoo bakhayla farsamo wax laga cunaa. Ma xasuutaan ninkii la oran jiray Cabdullaahi Bokor? Muuse muxuu xilka kaga hela wax kaga cuni jiray? Hebel kuu sheegay kuma hawal magaciisa, naagtiisa iyo xaaskiisa milixday noo soo doonan jirtay iyo saliidda iyo basasha. Farsamo ilaa kajada laga sheekeeya. Muuse haddaad tidhaahdid eeg, Muuse haddaad tidhahdaan Garxajis baan kuu wadaa, waxay ku jabi lahaayeen dhulkaa dhan uu ka dhacay Muuse Dalab soomaydan arag ayuu idin siin lahaa. Haddaa oran lahaydeen Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jabi lahaa baan hayaa lacagta dhar. Muuse farsamo waxa lagaga cunaa. Muuse wuxuu ka helaa dadka Wadani caayaya ee beenta ka sheegaya propagandada. Muuse wuxuu ka helaa xusbiga Ciro in la maago. Wuxuu ka helaa Garxajis in la yidhahdo Garxajis baan jabinaynaa, dagaal sogoyaan ku qaadaynaa, odayaal iyo salaadiin baan soo kicinaynaa. Muuse wuxuu ka helaa waxyaabo noocaas. Muuse cilmi iyo aqoon meesha kuma iman, laakiin muxuu ku yimi? Reeraha kala qaybi, Garxajis qofka nacabso ay keenso. Wax allaaliya waxaa meesha jooga waa wax Garxajis un wax ka sheegayo. Waad aragtay Xinif muxuu xilka ku helay? Wuxuu ku helay taariikh baa jirta 100 sano ah oo Habar Jecliya iyo Habriyoon iska dhaxaysa. Dadka noocaas Muuse urursadaa. Marka ilmaada rayaal, hadalkaygaan usoo noqdee, ninkan Ibraahim Duufla la yidhaahdaa, war wallahi ninkaas waa libaax. Anugu gacan baan u taagay, gacan baan u taago. Muxuu ahaa?
Ninkaa waalan eerbadaha qaata ee xanaanada ku jira Austriya jooga, kumanaan ka daran buu isna daweeyaa oo dhiikarku markuu ku kaco oo maaragtay knockout qaataan ayuu intuu been iyo propaganda iyo balaayo YouTube-ka, Facebook soo dhigo ayuu dahabkay u iibiyaan. Lacagahay dumar fara badan oo qurbaha jooga dahabkooda dib xaraashaan markay biilkii iyo carruurtoodii dee ka go'ay, markaasay u diraan, markaasay siiyaan: "Halkaa ku soco, geesi baad tahay, wadani baad tahay, libax baad tahay, Somalilander dhaba." Waxaasuu lacagta kaga cunaa. Markaa ninka odaygana waran maadan ha ceesho, carruur Garxajis inoo korinaya, baryar malaha ka dhistee, ninkaa la daayo. Aan kusoo dhoqda hadalkaygii. Waxa la ii sheego lee xaqiijiyay, xalay Muuse muu seexan, inakaan buu yeedhay. Giddigan waa la wada socotaan. Ninkan Xirsi ma doonaya inaan detailka too much galo, laakiin dadka xoogay aan la socon baan idinka yara dabageynayaa. Waxaa jirtay Soomaali oo dhan waad ogtihiinoo waa la isdhoofiyaa, family baa laisku dhoofiyaa. Family familiyadiisa ka mid ah, maxagga eedadii, ma xagga abeertii, ma xagga xididkii, I don't know, anigu leelankaa ma ogi, laakiin family familiyadiisa ka mid ah dhoofiyey, sharci bay siiyeen, waddankuu ku soo galo, ku joogay, uu ku shaqaysanayay. Cadaawad intay ka qabaan Muuse iyo Heego, wallaahi dadkaas waa proper Oromo dhaqan, proper Oromo dhaqan, Oromo dhaqan. Ninkaa iyo reerkii sharciga usoo saaray waxba loomay hadhin. Waxay dabcaan in inta jeelka la geliyo lasoo musaafuriyo, deported lagu sameeyo. Waxay intay Ingiriiskii yimaadeen, groupkiina Kaahina ayaa Muuse u tegay. Waxay dhahaan: "Ninkaa ma doonaysa inaan kaa takhalusno? Haa, jeebka fur." Isna waa furay. Rrrr, rrrr, lag, lag. Waxaan u baahnay loo qabsan, waxaan u baahnay halka tagnaa. Lacagtay ka cuneen, ka qaateen. Ingiriisay yimaadeen, Ingiriiskay Home Office email iyo wax Polish u direen. Dee ninkii baa yima, wuxuu yiri: "Sharcigiisi cusboonaysiiso, dacwadana kaa taalla." Dacwaddii waa la baaray, waxba waa lagu waayey. Dee waa tuu in badan buu halka joogo, dacwaddii sugayo, adigu ku guulaysto, sharcigiisii waxba lagama qaaday, reerkiina Ilaahay waa badbaadiyey. Waa tuu Hargeysa ka soo degay. Haddaba in yar baan ku yara daraya intaan detailka usii gelin. Waxaa jirtay inay Heego ila waa niman lacag ku cunaye oo Muuse u tago, niman Habara walay, niman Hor Jeclo, Muuse lacag kaga cunaye. Propaganda israadeen muujiye oo mar waxay odhan jireen Somaliland sharcigiisa, baasaboorkiisa Yurub baa lagu galaa, UK baa lagu galaa, caynkan lagu galaa. Bal xitaa eeg, qarankii dhammaa ay jeclaayeen ay duulinayeen ayay ka dhigeen waxba yahay. Waxay la soo baxeen Somaliland baasaboorkiisa waxba yahay ka dhigeen, ay xayeysiin jireen, odhan jireen UK lagu galaa. Waxaa soo damiintay prime minister ku-xigeenka Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya kusoo dhoof. Even iyagii baa waxay caddaynayaan Somaliland baasaboorkiisa inaan UK lagu tegin. Waa nimankii oo buulin jiray, odhan jiray waa baasaboorka Somaliland baa meel walba lagu tagaa. Number one, iyagii baa isqarxiyey oo sheegay baasaboorka Soomaaliya inaan UK Somaliland lagu tegin. Waxay yidhahaan kii UK ba lagu galay. Black iyagii baa iscabaareeyey. Waa kow. Number two, waxay sheegeen inay iyagu waxba UK ka ahayn oo Soomaaliya wax ka tahay, ay Hargeysa Soomaaliya hoos joogto. Waa ninka nin Somaliland oo xisbi qaran buu guddoomiye u yahay. Ninkii xisbiga qaran inay Soomaaliya soo damintay, taana way qireen, ay Soomaaliya weli aan ka mid nahay. Hadda ma fahmaysaan? Marka ninkan sharcigiisi buu sitay, British passportkiisi la soo degay, laakiin iyagii baaba xitaa dhabarka iska toogtay. War may fahmaysaan? Marka wax magaratadana intay isleeyihiin Muuse yaanad ku kicin ayay dhiidhi maa dhiidhi meel walba waa wada boog dhiidhi ka dhiidhi ka wax walba ay sameeyaanna dhiidhi bay cagaha la sii galaan, iyagunbaa sii aasa, iyagunbaa sii aasa, iyagunbaa sii xabaala. Soo waxaad garateen maaha? Amar xaasil, Muuse qoladii buu yeedhay, qoladii Habarawal iyo qoladii Habar Jeclo iyo ina Kaahinkii iyo wixii farsamadii loo yeedhay. Dee wuxuu yidhi: "Maxaad ii tirahdeen ninka waa la xidhayaa, ninka soo noqon maayo? Maxaad baryahanba noogu sheekeynay? Soo ninkii soo degay, soo kan la ii sheegay airportka kaga soo degay British passportkii, waxa sheekadan aad keenteen." Weliba waxay sameeyeen baasaboor malmaluuqay sameeyeen, markaa ka sameeyeen laanta socdaalka oo shaambadii sawirkiisa ku dhufteen oo shaambadii ku dhufteen oo beebeen ku dhufteen ayay media soo dhigeen oo Ibrahim Duulan u direen. Waa been iyagaa samaystay ka ah, ilaa xafiiskii bay haystaan baasaboorka lagu sameynay Somaliland. Intuu soo socday ayay baasaboor sii malmaliiqaan, wax sii samaysteen, stamp iyo fiisa shakal shaad laga soo sameeyey, balaayo kac ma dadka u soo dhigeen. Muuse xalay caagad buu halkaa garab kaga dhuftay, buf, na dhaafa tugi tugti. Waxa la yidhi ninkaan halkaa fadhida caagadii kusii dhacday, orod, nin walbaaba irida kaga baxa. Imikadaa waa inaad ii keentaan farsamo Xirsi aan kaga saaro xisbigaa Waddani. Haddaydin ii keenin, idinkaan den xidhayaa buu ku yidhi, baa layidhi. Arda may fahanteen? Marka xalay shuban baa ku dhacay madaxtooyadii. Wax walbaan idiin sheega gadaal bay ka yimaadaane. Arrinkaana la socda, waan idin xasuusinayaa maanta nimankaa la xidho ama Kaaniyo Muuse isqabsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kilibkaan isgaarsiiye.